Madaxtooyadii hore ee Cabdiqaasim.
Mustaqbal runka hadal kor u qaada garaadka bulshada kana fog xalad abuur. Mustaqbal, warbaahin wax dhista.
Subax wanaagsan dhegaysta, kusoo dhawow warka subax ee Mustaqbal Radio. Qodobada aad ku dhagaysan doonto waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare Khayre oo guddiga ka hortaga coronavirus faray inay tagaan gobolada dalka, sidoo kalena dhakhaatiirta Muqdisho halkaasi la geeyo.
Ra-iisul wasaaruhu wuxuu amray in dhammaan intii ka shaqaynaysay xaaladda xanuunka coronavirus inay u baxaan gobollada dalka oo loo gurmado. Kooxo dhakhaatiira ayaa loo diri doonaa maamul goboleedyada iyo gobollada dalka, magaala madaxdeeda, meelaha dadku ku badan yahay.
Banaanbaxyo ay Soomaali qayb ka yihiin oo ka socda gobolka ay Soomaalidu degto ee Minnesota, iyo Ilhaan Cumar oo iyadu ka hadashay ninkii cunsuriyeynta loo dilay. Madaxweynaha Galmudug Qoorqoorna waxa uu digniin adag ka soo saaray xaaladda ku soo korortay Cadaado.
Inay ka qaataan taliyayaasha ciidamada waa siinay amarka inay weliba xadidaan waxay u hoggaansami waayeen farriimaha iyo digniinaha iyo dadaalada caafimaadka la wado.
Madaxweynaha Hirshabeelle oo magacaabay guddi ka shaqaynaya mashaariicda horumarineed. Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoosena waxa uu daafuray mashruuc lagu dhisayo wadda ay cabasho ka muujiyeen ciidanka xoogga dalka.
Cabashada ugu horeysa iyo waxyaabaha daruuriga ay codsadeen ay ka mid ahayd waddadan godkan weyn ilaa iyo 500 mitir gaaraya, biyahana lagu furay, sidii dib loogu habeen lahaa.
Puntland oo la gaarsiiyey qalab caafimaad oo lagula dagaalamayo COVID-19, iyo wararka Soomaalida ka baxsan Isbayn oo u baroor diiqaysa dadkii kaga dhintay cudurka dilaaga ee coronavirus.
Master Xogside.
Haa?
Maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana, garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Hagaagi dhegaysta, waa Khamiis, taariikhduna ay ku beegan tahay 28-da bisha shanaad sanada 2020-ka. Warka aad maqasheen Yaxye ayaa soo saaray, anigoo Nasriin Maxamedna waan idiin waramaya. Aynu ku bilowno. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa guddiga ka hortaga coronavirus faray inay tagaan gobolada dalka Soomaaliya, sidoo kalena dhakhaatiirta Muqdisho la geeya halkaas. Amarkan ayaa kusoo aadaya iyadoo uu kordhayo kaysaska xanuunka coronavirus ee gobolada dalka laga soo sheegaya. Cadaado ayaana ka mid ah meelaha hadda uu saameynta ku reebay xanuunka. Sidoo kale Jubbaland iyo Koonfur Galbeedna waa ay la tacaalayaan xanuunka. Yaxye Maxamuud Maxamed ayaa eegaya qodobkan.
Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo warbaahinta kula hadlay Muqdisho, waxa uu sheegay in kulan dhex maray xubnaha guddiga qaran ee wax ka qabashada cudurka coronavirus loogu hadlay xaaladda cudurka ee gobolada dalka. Wasiir Maareeye waxa uu sheegay in maamul goboleedyada madaxdooda qaarkood kulmadan ay ka qayb galeen, sidaa daraaddeedna uu soo baxay amarka in la tago gobolada dalka. Xubnaha wasiirada u badan ee guddiga ayaa talooyin ka dhiibtay sidii loogu gurman lahaa dadka fayraska ku haleelay deegaanadii magaalooyinka aan laga helin qalabka caafimaadka ee lagu baaro qofka, taasina ay fududeyn karto in si fudud la isugu gudbiyo cudurka, siduu sheegay wasiirku. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Maareeye, waxa uu sheegay in ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu amar ku bixiyey in guddiga qaran ay si deg dega u tagaan magaalooyinka gobolada si ay ula shaqeeyaan dowlad goboleedyada. Waxa uu sheegay in gurmud lala doonayo goboladaas, maadaama Muqdisho shacabkeeda badankood ay qaateen talooyinka caafimaad, sidoo kalena wacyigelin iyo gargaarba la gaarsiiyey.
Ra-iisul wasaaruhu wuxuu amray in dhammaan intii ka shaqaynaysay xaaladda xanuunka coronavirus inay u baxaan gobollada dalka oo loo gurmado. Kooxo dhakhaatiira ayaa loo diri doonaa maamul goboleedyada iyo gobollada dalka, magaala madaxdooda, meelaha dadku ku badan yahay. Annakuna wacyigelin ahaan sidaasoo kale ayaanu kooxo diri doonaa gobollada dalka oo dhan taga, oo maamulada halkaa jira iyo wasaaradaha warfaafinta iyo wasaaradaha caafimaadka kala qayb qaata inay dadweynaha wacyigeliyaan, qofkii xanuunsanna caawiyaan, insha Allahu taala. Si fiican baan u wada shaqaynaynay. Dabcan structurekaas heer qaran iyo heer federal member states ama dowlad goboleedyada ayaa lagu shaqaynayey. Marmarka qaarkood wasiirada caafimaadku waxay ka soo qayb galaan shirka ra-iisul wasaaruhu jeerinaya habeenkii. Madax sidaad arkaysay xalay oo kale, madaxweynayaasha maamul goboleedyada qaarkood way ka soo qayb galaan. Marka dalku waa isku xidhan yahay, la dagaalanka xanuunka waa isku xidhan yahay, ama gobol ha noqdo ama degmo ha noqdo.
Haddaba iyadoo ay taasi jirto, waxaa muuqata inuu sii kordhayo xanuunka coronavirus ee gobolada dalka, taasi oo saameyn xoogani yeelan karta.
Warka subax ee Mustaqbal Radio ayaad dhegaysanaysaane. Maraykanka haddii aynu eegnana, banaanbaxyo ay Soomaalidu qayb ka yihiin ayaa ka socda gobolka Soomaalidu degta ee Minnesota, xilli Ilhaan Cumar ay ka hadashay ninkii cunsuriyeynta loo dilay. Dadka ayaa ku hadaaqaya in ay jirin nolol xurriyad ah oo ay ku haystaan gudaha Maraykanka. Dadkanna waxa ay isugu jiraan Soomaaliya, ajaanib kale, balse madowga, kuwaas oo ciidamada booliiska Maraykanka ay cabasho ka muujinayaan. Mawliid Macalin Aadam ayaa eegaya qodobkan.
Rabshado ka dhashay nin madow ah oo ay geysteen booliska magaalada Minneapolis ayaa isku bedelay rabshado khasaaro ay ka dhasheen, oo waxaa la boobay dukaamo waaweyn sida kancaanka ah ee dalkaasi oo loo yaqaano Target. Rabshadaha ayaa cirka isku sii shareeray kadib markii booliska sunta dadka ka ilmaysiiya iyo rasaasta caagga ah ay u adeegsadeen dibadbaxyaal aan hubaysnayn oo sida ay sheegeen doonayay inay si nabdoon ugu mudaharaadaan dilka loo geystay George Floyd. Ilhaan Cumar oo booliska ku dhaleecaysay isticmaalka rasaasta cinjirka ah iyo sunta dadka ka ilmaysiida ayaa dibadbaxyaasha ka dalbatay in ay isdejiyaan, kuwaas oo ka caraysan dilka booliska u geysteen qofkaasi madowga ah. U adeegayaasha waa u adeegsashada rasaasta caagga ah iyo sunta dadka ka ilmaysiisa dibadbaxyaasha aan hubaysnayn oo ay ku jiraan caruur, marka sidaasi darteed marnaba looma dul qaadan karo, ayay barteeda Twitter-ka ku shaacisay xildhibaanadan. Waxaan maanta ka dhacayaa magaaladan waa arrin ceeb ah, boolisku waa in ay xadidaan caqabadaha halkaasi ka jira, ayay kusoo gabagabaysay hadalkeeda. Duqa magaalada Minneapolis ayaa sheegay in qareenada degmada ay fareen in dacwad laga soo oogo saraakiisha booliska ahayd ee ku lugta lahaa dhimashadii ninkaasi madowga. Fred ayaa wuxuu sidoo kale yidhi: Georgia wuxuu u qalmaa cadaalad, qoyskiisa waxay u baahan yihiin cadaalad, bulshada madowga ah waxay u baahan tahay cadaalad, magaaladeennuna waxay xaq u leedahay cadaalad. Laakiin caradii ka dhalatay dilka ayaa weli ka jirta magaalada, waxaana sii xoogaysanaya dibadbaxyada iyo rabshadaha ka socda magaalada oo ay qayb ka yihiin Soomaalida oo inta badan degan gobolkaasi. Qabanqaabiyaasha banaanbaxyaasha ayaa sheegaya in qorshahoodu ahaa in dibadbaxo uu u dhaco si nabad ah, iyagoo raacaya talooyinka kala fogaanshaha bulshada ee lagula tacaalayo faafitaanka xanuunka coronavirus. Dibadbaxyaasha ayaa ku dhawaaqaya ereyga ah "ma neefsan karo". Afar askari oo ka tirsan booliska magaalada ayaa xabsiga la dhigay, shaqadana laga buriyey, waxaana lagu eedeeyey inay qayb ka ahaayeen dilka askarigaasi, waxayna ka soo muuqdeen fiideo muuqaal oo la duubay.
Waa hagaage. Madaxweynaha Galmudug Qoorqoor ayaa digniin adag ka soo saaray xaaladda kusoo korortay Cadaado. Qoorqoor ayaa goor sii horeysay tagay magaalada, waxaana shacabka uu faray inay guryahooda ku nagaadaan, sidoo kale raacaan tilmaamaha caafimaadka ee la siinayo. Cadaado waa magaalada kaysaska ugu badan laga soo warinayo magaalooyinka Galmudug marka loo eego. Mar kale Yaxye Maxamuud.
Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, ayaa digniin adag ka soo saaray xaaladaha kusoo kordhay magaalada Cadaado ee ka dhalatay xanuunka COVID-19 si looga hortago faafitaankiisa. Madaxweynaha Galmudug oo gelinkii dambe ee Arbacadii shalay ahayd gaaray magaalada Cadaado ayaa shacabka kula dardaarmay inay u hoggaansamaan fariimaha waaxda caafimaadka. Madaxweynaha ayaa ku dardaarmay inay aad waa aad iyo aad loogu taxadaro, lagana fogaado in xanuunku kusii fido magaalada, inkastoo uu si guud bulshada ugu dhaliilay inaanay ku dhaqmin talooyinka caafimaad ee loo jeediyo. Madaxweyne Qoorqoor wuxuu hay-adaha ammaanka, culamaa udiinka iyo maamulka degmada Cadaado ku amray inay xadidaan meelaha dadka isugu yimaadaan, dadkana loogu baahan yahay in guryahooda ay ku nagaadaan inta xaaladdu ay waxba iska beddelayso.
Waxaanan dardaarmaynaa in aad iyo aad loo taxadaro, laga fogaado wax walba oo fududayn kara xanuunkan inuu sii fido, laga fogaado. Runtii waxaan leenahay wacyigelinta iyo fariimaha caafimaadka aad looguma hoggaansamo, aad looma tixgeliyo, aad looma dhowro. Waxaan leenahay weliba magaalada Cadaado oo hadda duruuf gaaray ka jirto, aad iyo aad ciidamada amniga, culamaauddiinka, mas-uuliyiinta dhammaan qaybaha kala duwan waxaan faraynaa in la xadado isu imaadyada, maqaayadaha, meelaha laysugu yimaado dhammaan in la xadado, dadku guryahooda muddo ku nagaadaan, bal inta hadda sida magaaladan xaaladdeedu tahay si gooniya loo xaqiijiyo insha Allah. Taa waxaan rabnaa inay ka qaataan taliyayaasha ciidamada. Waa siinay amarka inay weliba xadadaan wixii u hoggaansami waaya fariimaha iyo digniinaha iyo dadaalada caafimaadka la wado, inay xadadaan, hawl galaan. Arrintaana waa uga fadhinaa insha Allah socodkeenna inta.
Madaxweyne Qoorqoor ayaa Cadaado tegay isagoo afku u duuban yahay islamarkaana xiran gacmo gashi, taasoo dhakhaatiirtu ay sheegeen inuu yahay gaashaanka ugu muhiimsan ee lagaga hortegi karo xanuunkan. Geesta kale, Cadaado waxaa lagu wadaa inay gaarto diyaarad sida gurmad caafimaad, siduu ballan qaaday madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxaana laga soo qaadi doonaa sidoo kale magaaladaas dadka qaba xanuunada daran ee cisbitaalada magaalada ku jira.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa magacaabay guddi ka shaqeynaya mashaariicda horumarineed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa magacaabay guddiga wasaaradaha ee mashaariicda xalalka waare loogu raadinayo, kuwaasi oo ka shaqeynaya isku dabarididda mashaariicda xalka loogu raadinayo ka hortagidda faafidda webiga Shabeelle waa fatahaada uu sameynayo. Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweyne Waare ayaa lagu sheegay in guddigan oo ka kooban 9 xubnood ay u xil saaran yihiin isku dabarididda mashaariicyada xalalka waara loogu raadinayo inuusan fatihin webiga, taas oo qeyb ka ah xal u helista biyaha iyagu mar waliba ku fatahaya magaalada Beledweyne iyo guud ahaan deegaanada dhaca Hirshabeelle. Guddigan ayaa ka kooban qaar ka mid ah wasaaradaha maamulka Hirshabeelle, maamul goboleedyada Hiiraan iyo weliba Hirshabeelle, gaar ahaan Shabeellada Dhexe, iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, waxayna ka shaqeynayaan isku diyaarinta mashaariicyada lagu horumarinayo deegaanadaas iyo isku aadintooda. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ayaa daahfuray mashruuc lagu dhisayo waddo ay cabasho ka muujiyeen ciidanka xoogga dalka. Ciidanka xoogga oo gobolada ka wada howlgalla xoogga lagu gelinayo sidii amniga lagu sugi lahaa ayaa cabasho ka muujiyey jidadka qaarkood oo burbursan, sida uu sheegayo guddoomiyaha. Daahfurka mashruuca waxaa sidoo kale joogay wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maxamed Aweys ayaa qodobkan eegay.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa daafuray mashruuc lagu dhisayo jidad uu sheegay inay burburiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Gudoomiye Najax ayaa ugu horeyn dahrogay dhismaha wadada xiriirisa Janaale iyo Buufo, taas oo uu sheegay inay burburiyeen Al-Shabaab ka hor inta aan laga qabsan deegaanada Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxa uu sheegay in ciidamada xoogga ay usoo direen cawasho ku aadan in wadadaasi ay dhibaato ku qabaan, sidaas darteedna ay qaateen in si deg deg ah loo dhiso wadadaas. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa geesta kale sheegay in mashruuc badani ay ka hirgelinayaan gobolka, gaar ahaan deegaanada laga xoreeyey Al-Shabaab.
Ay arkaan mashruucan waa mashruucii saddexaad aan ugu talagalnay in laga hirgeliyo Nawaaxiga Janaale iyo Buufow inta u dhexaysa maamulka gobolka ugu talagalay. Sidaasa la mid ah laba mashruuc kale ayaa ka horeysay oo dhallinyarada iyo shacabkaba shaqo abuur loogu sameynayey, laakiin mashruucan wuxuu si gaar ah runtii u caawinaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa AMISOM ee isticmaalo waddadan. Oo safarkeyga ugu horeeyey markaan tegey Janaale, cabashada ugu horeysa iyo waxyaabaha daruuriga ay codsadeen ay ka mid ahayd waddadan godkan weyn ilaa iyo 500 oo mitir gaaraya, biyahana lagu furay, sidii dib loogu habeyn lahaa.
Qeybo badani oo ka mid ah waxaa burbur xoogani uu soo gaaray dagaalada dhexmaray ciidamada dowladda iyo kuwa Al-Shabaab, balse walow weli howlgallada xoreynta ay wadaan ciidamada dowladda, haddana Shabaabku waxaa lagu eedeeyaa inay miinooyin ku xiraan jidadka waaweyn.
Puntland haddii aynu eegnana, Puntland ayaa la gaarsiiyey qalab loogu hortegayo amaba lagula dagaalamayo COVID-19. Wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa maanta mashruuca loo soo gaabiyo TIS+ ee hay-adda USAID ee Mareykanka u qaabilsan arrimaha gargaarka ugu talagashay kala wareegtay qalab caafimaad oo loogu talagalay xarumaha karantiilka iyo weliba daaweynta COVID-19. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland, Doctor Jaamac Faarax Xasan, oo uu wehlinayo agaasimaha guud ee wasaaradda, ayaa goobjoog ka ahaa wareejinta qalabkan, waxaana ay uga mahad celiyeen agabka caafimaad oo ay maanta la wareegeen. Wasiirka caafimaadka Puntland, Doctor Jaamac, ayaa uga mahad celiyey hay-adda TIS+ ee hay-adda USAID qalabka ay maanta kala wareegeen oo loogu talagalay xarumaha karantiilka iyo daaweynta COVID-19. Wasiirka ayaa sidoo kale xusay inay horay u taageero u gaarsiiyeen hay-addan, kaas oo sariiro u badnaa looguna talagalay bukaanada uu iyagu uu soo rito cudurkan, waxaana ay hay-adda fareen in weli ay u baahan yihiin qalab iyo gargaar caafimaad oo lagu baxnaaniyo dadka iyagu dhibaatooyinka ka qaabilaya coronavirus.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxa ay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeena 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Waa hagaag, akhbaaraadka caalamka haddii aynu kusoo idleyno warka subax ee Mustaqbal Radio, Spain ayaa u baroor diiqaysa dadkii kaga dhintay cudurka coronavirus. Dowladda Spain ayaa bilowday 10 maalmood oo baroordiiq ah oo lagu xasuusanayo dadkii uga dhintay cudurka COVID-19. Xukuumadda Spain ayaa sidoo kale amartay in hoos loo dhiga calanka ilaa iyo 5ta bishan soo socota. Dad gaaraya 27,000 oo qof ayaa naftooda ku waayay cudurkan coronavirus ee dalka Spain, waxaana guud ahaan cudurkan uu ku dhacay dad gaaraya 283,339, sida ay xaqiijiyeen wasaaradda caafimaadka ee Spain. Wasaaradda ayaa sidoo kale shaacisay in cudurkan ay ka bogsoodeen dad gaaraya 196,958 qof. Guud ahaanna waa inaga intaas warka subax ee Mustaqbal Radio.